Waa ma aqaani waxa loo haysto, meelay aadiin meel kaleetana ma kala aqaani, dhibaato murug badan ay.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leenahay soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Muuqaalkan la gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad buu muhiim noogu yahay. Isku dayna xag hooseeyana aad noogu rabto. Sidoo kale haddii aad YouTube-ka ama kanaalka aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayna subscribe noo saarto, waayo subscribe-ta aad adigu noo saarta faa'iidun bay noo tahay, wax khasaara aan uguma hayso, soo maha? Aad baad mahadsantihiin. Walaalka oo social media ku jira inaad garab istaagiisa aad ahaato, de inaad adeer waa kugu doqonnimoba, soo maha? Inaad adigoo dadka gaalada iyo dadka shisheeye sida iskula dhacaan waad aragtay, xitaa kuwa aan waxba ka hadlayn, soo maha? Marka in maadeer subscribe hanala dhaafin. Aad baa mahadsantihiin. Halkaa markay marayso, waxaan rabaa inayn insha Allah sida tamladka iyo titleka aad ka aragteen aan ka wada hadalno Mrs Wall oo aad wada taqaanaan, inay YouTube-ka caanka ah la wada yaqaano, la wada garanayo, oo ah qof aad iyo aad barta TikTok caan uga ah. Runtii xaaskii hore ee Doni Bina inay tahay baan filayaa. Inantaasi barihii ugu dambeysay waxay ku sugnayd caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Inantaasi dhalinyar aad iyo aad u tiro badan ayay muuqaalo la soo duubtay oo TikTok ku jira. Runtii inantaasi ayaa ilaa xalay, ilaa waqtigan xaadirkan idinla hadlayo aan muuqaalka diyaarinayo, la leeyahay waa la afduubtay, oo runtii lama garanayo cid afduubatay. Ku dhowaad dhowr iyo toban saacadood ayaa ugu dambeysay asxaabteedii ay wada joogeen iyo sidoo kale hooyadeed. Bal markaas waxaan rabaa inaynu wada daawano oo aad ila dhagaysataan oo aad ila daawataan inan ay aad iyo aad asxaab u yihiin oo arrinkaasi ka hadlaysa, oo markii ugu dambeysay iyo halkii ay qabatay iyo sidoo kale runtii cidda ay raacday. Bal muuqaalka ila daawada, asxaabe.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel walba joogtiin. Waxaa rabaa arrin muhiim inaa idin sheego. Xaleeto shalay Miss World waa israacnay, baddaa isku raacnay, xalay xafladaas la joognay. Telefoonkeeda iyo jaajarkeeda anay iiga tagtay, qofaa banaanka ii taagana dhahday, sidii ilaa haddeertaa lagu laayahay. Xalay markay baxday waxaa la yidhahay waa la afduubtay, qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la heystaa. Anina ilaa hadda cid iyo dhul meesha ku sheegay ma aqaani. Telefoonkeeda hooyadeed 15 jeer ay soo waceysaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa qof alle qofkii ark inuu soo xiriiriyo. Wallaahi gabar miskiin waay, ma aqaani waxa loo haysto, meelay aadiin meel kaleetana ma kala aqaani, dhibaato murug badan ay.
Okay, waad wada daawateen. Inta magaceeda Habi baa la idhaahdaa. Waxaa jiray taleefankeeda iyo chargerkeeda ayay ii dhiibtay. Sidoo kale waxay ku tiri qof baa dibadda ii taagan. Markay intaasi aan isdhaafsanay, inantii dib iigumay soo noqon, soo meedaan garan. Haddaba markay halkaa marayso, wiilka loo Xuseen Beeba, maxaa la dhahay, Hebel Beebe, oo runtii Idris Beebe haa, oo runtii isaguna caanka ah barta TikTok, oo mar ay malaa Nairobi isugu yimaadeen baan filayaa, oo ay isku sheegtaan inay dar Ilaahay walaale u yihiin, ayaa isaguna sheegay in uu taleefankeedii garaacay, laga qaban waayay. Sidoo kale inantan waxay noo sheegtay in taleefankeedii markaasi iyadu ay hayso, aanay taleefanka qaadin. Okay, runtii Bilaal Bulshaawi oo madaxweynaha TikTok ah, oo runtii u faradhuudhuuban arrimaha Muqdisho ka dhacaya iyo sidoo kale dhammaan dhalinyarta waxay qabanayaan oo dhan, isaguna wuxuu inoo sheegay muuqaalkan ayuu inoogu baahiyay. Wuxuu sheegay in arrinkan uu yahay arrin propaganda ah oo aanay waxba ka jirin in la afduubtay, oo runtii la rabo in lagu majara habaabiyo dhammaan dhalinyarta social media ku jirta, lana rabo in view ama muuqaala laga diyaarsado arrinkan Miss World. Runtii horta ani ahaan kumaan degdegin oo xalay tooleba waa awooday inaan muuqaal kasoo diyaariyo, xalayba idin horkeeno, laakiin horey waxaa Soomaalida ugu mahmaadaa reerku inuu guuraa gar weeye, la-aan inuu guuraa waa gardaro. Marka waxaanan hubin inaan idin hor keeno oo aan idhaahdo markiiba ku qaadan idhaahdo Mrs Wall oo lagu afduubtay magaalada Muqdisho, oo runtii aan Muqdishona meel uga dhaco, oo runtii iyadana cirdigeyga iyo sharafteeda iyadoo aan la afduuban aan idhaahdo waa la afduubtay, taa way ii ahaan weyday. Runtii Mrs Wall horta boqolaal ka caansan iyo boqolaal social mediaha kaga xoog weyn ayaa Muqdisho yimid. Dadkaasaa la afduuban waayey, boqolaal qof oo runtii haddii xitaa ifan loo eegayo dhanka dhaqan xumada, boqolaal qof oo ka dhaqan xun ayaa jooga oo tegay, oo dad caadi oo loo yaqaano oo la leeyahay hebelkaasi waa hebel barba xamda oo la wada yaqaano, la wada tilmaamayo ayaa ku nool oo TikToka ku jira. Dadkaasaa la afduuban lahaa haddii dhaqan xumo loo afduubayo. Dee inan bay u tahay. Ani ahaan horta arrinkaasi ilama aha inuu afduubu jiro.
Waxaanan ku xaqiijinayaa inaanu afduub jirin. Dee Bilaal Bulshaawi oo ah ragga ugu yacni faradhudhuuban arrimaha social media iyo arrimaha runtii TikToka ka dhacaya iyo dhammaan dhalinyarta Muqdisho wixii dee yacni ficilada ku dhaqaaqayaan oo dhan ayaa arrinkan inaga jaahil saaray. Inaynu isaga ku qancanaana aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale arrin aan jirin horta in baraha bulshada la keena ma cusba oo horey usoo dhici jirtay, weligeed yaalihina way dhici jirtay, iyadoo la rabo in view ama muuqaalo la diyaarsado, in arrin aan run iyo beentoona aan ahayn la rabo arrinkaas in la socodsiiyo. Horey u dhacday, soo maha? Marka arrinkan arrin cusub ma aha. In qof aan la afduuban la yidhaahdo waa la afduubtay, iyo qof aan yacni la waayin la yidhaahdo waa la waayay, iyo qof aan ceeb iyo dhibaato toona la geysan, iyo qof aan la dilin toona in la yidhaahdo waa la dilay, iyo qof aan odhan waa la kubsaday in la yidhaahdo waa la kubsaday. Social mediaha dhexdiisa waxba kama aha oo maalin walba way kusoo noqnoqotaa, oo runtii been iyo runba arrimaha waa la isdhex erayaya. Marka halkaa marayso aad baan uga xumahay horta inantaa dhan sharafta iyo milgaha TikToka ku dhex joogta, iyadoo aan la afduuban, inay horta bulsho weyn dhan ay ku gafto oo ay tidhaahdo reer Muqdisho ayay afduubtay. Aad baan uga xumahay, aad baanan u dhaliilayaa asxaabta lafteeda runtii Muqdisho joogta arrinka soo dhigay ee le arrinka soo dhejiyay le Muqdisho lagu dhex afduubtay Mrs World. Arrinkaasina waxaan malaya dadkaas inaan reer Muqdisho ahayn oo aanay fadeexadda iyo dhibaatada iyo magaxxumada kasoo gaadhaysa Muqdisho aanay ka dhaadhacsanayn. Inan yar oo aan waxba ahayn oo ta iyo batoona ahayn oo aan wax micnaa ku fadhiyay in la yidhaahdo waa la afduubtay, ya da taasi ani ahaan waxay ila tahay in magaalo magac xumeyn la wado oo la rabo magaalo in magaca laga dilo oo la rabo in fuel la samaysto. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaal, idinka ahaan reer TikToka dadka dhex jooga, weliba inta Miss Worldka agdhow, idinku gacantiina ha isku bareynina. Waxaan sidoo kale arkay wiil ahaa taleefankeedaan garaacna waana laga qabmay, wiil asxaabteeda aad iyo aad ugu dhadhow ayaan arkay. Inantana waxay sheegtay in taleefankeeda iyada hayso. Marka halkaasi dee eeg, misunderstand, khalad faham badan baa halka ka jira oo runtii qof waxaanu ogeyn iska soo gudbiyey weeye. Inana waxaa leeyahay taleefankeedan hayaa, wiilna wuxuu leeyahay taleefankeedii baa laga qaban lahay. Marka taasna waxay inoo muujinaysaa inuu arrinkan been iyo propaganda yahay oo ay iska caddahay oo la rabo in dee runtii arrinka baraha bulshada la gelgelo. Wax cusubna maaha. Maalin watoole waad ogeedeen inan Canab la idhaahdo ayaa baraha bulshada aad u haysatay. Bil walba iyo toddobaad walbana dhacdo cusub baa baraha bulshada dhexdeeda ka dhacda oo la rabo in la wadwado, oo la rabo tiktokeradu inay ka hadlaan, oo la rabo youtuberadu inay ka hadlaan, oo la rabo in Facebookyada qoraale iyo maqaala laga sameeyo. Soo maha? Wax cusub ma aha, weligeed bayna dhici jirtay. Marka arrimaha noocan oo kale laakiin way ka xag jiraan. Waa ceeb inan dhan oo la leeyahay waa la afduubtay oo aan la afduuban oo been dhan la sameynayo, magaalo dhan laga been abuuranayo. Anigu waxaan arkaa inay ceeb tahay oo la rabo magaalada in magaca laga dilo, Muqdisho magaca laga dilo, sharafta laga dilo, oo la idhaahdo dee waa meel dadka lagu afduubto. Soo maaha? Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tani muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kullan, waxaan kaga tegayaa halkan aan mariyo. Haddii aad soo gaadheen, inaad kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalka laftiisana aad noola garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan saxaabtiina. Aad baan u salaamantihiin. Sidoo kale ii soo duceeya, rafagraacya ayaa jira. Waxaan leeyahay noola kulanteen.